Bismillahi Raxmaani Raxiim. Insha Allah qaybta labaad waxaan ku baran doonaa wax la yidhaahdo structure of HTML structure bay ku baran doonaa haddii la idmo. Structure-ka ama se qaabka waado loo dhiso. Waayahay, structure-ka marka la dhisayo, waxaan tusaale ahaan usoo qaadan doonaa haddii la idmo xubnaha ama se qaabka structure-ka bini'aadamka Ilaahi subxaana watacaala uu abuuray baan insha Allah sample usoo qaadan doonaa, aynu ku sharxi doonaa. Intayna gelin, marka hore waxaan rabaa inaan structure-ka waa isla aragno oo ah marka koowaad inaynu muujino wax la yidhaahdo idoc, dabadeedna aynu nahno calaamatu cajab, kadib document type aynu nahno. Intaan marka doctan waxaa loo soo gaabiyey document, typekuna waa nooca documentigaasi uu yahay, HTML-kana waxaa loo soo gaabiyey that's luuqadda markaa wax lagu qori doono. Intaas marka waxaa la yidhahdaa HTML document. Marka intaa markaa qorid, marka dambaad waxaad sheegi doontaa waxa la yidhahdaa HTML root element, elementiga uu HTML-ku rootka uu muhiimka ah waxa la yidhahdaa inaad sheegtid luuqadii marka HTML, inaad HTML-ki markaa sheegto oo ah luuqadii markaa inaad tirahdo HTML baan wax ku qori doonaa. Ay intaa markaa aad diyaariso, waa soo furan doontaa HTML, kadibna waad xiri doontaa. Marka xiridda iyo furidda waxay kala duwan yihiin sambalkaas slashka abay ku kala duwanaan doonaan haddii ay beedin. Way qaybta labaad waa maxay? Marka waxaad dhihi doontaa waxaa head section, qaybta madaxa ama headka baad dhihi doontaa. Iyadana waa soo furaysaa, waxaad dhihi doontaa head, kadibna waad soo xiri doontaa. Marka iyadana saasaa usoo xiraysa alaisan. Okay, inuu iga balaartaan yara diidana, marka waxaan rabaa inaan isku dhadhaweeyo. Waayo intaa marka aan soo furo marka oo sidaa idhaahdo, waxaan samayn doonaa wax la yidhaahdo qaybtan ka hooseysa headka marka oo la yidhaahdo body baan diyaarin doonaa. Waxaan dhahi doonaa body, kadibna waan soo xiri doonaa ilaahisan, kadibna iyadana saasaan u xiraya. Marka way intaa markaan diyaariyo, marka halkan baa waxaan ku dhex qorayaa title. Website-ku wuxuu u baahan yahay in loo yeelo title loo yeelo. Marka title halkaasaan ku diyaarinaya, waxaan dhahayaa, soo furanayaa title, title baan dhahayaa, haddana waa soo xiranaya. Okay, title marka isagoo halka dhexdiisa wax lagu qoraa badanaa ma uusan gaaro. Marka hore waxaan dhahaynaa my first page, first page oo kale soo qaadanayna sambalka, intaasaan soo qaadan doonaa haddii la idmo. Dana control S baa dhahaynaa, waa save garayn doonaa. Way bodygan marka dhexdiisa, halkan bodyga ah baan insha Allah ku abuuri doonaa inta mainka oo waana meesha ugu badan oo lagaga shaqeeyo HTML-ka codingka meesha lagu shaqeeyo. Halkaas marka waxaan ku abuurinaa wax la yidhaahdo header one, header one ama head one wax la yidhaahdo. Header one baa loosoo, h1 baa loosoo gaabiyaa. Hello world baan ku qori doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaa marka yeelna waxaan yeelanaa paragraph wax la yidhaahdo oo iyadana aan p usoo gaabin doona haddii Ilaahay idmo. Paragraph, kadibna waxaan dhehnaa welcome to our first, welcome to my first HTML page baan dhehnaa. Pagekii koowaad HTML kusoo dhawo marka waa dhihi doonaa. Intaasa marka la yidhaahdaa. Marka intaa marka waxaa la isku oranayaa full coding la oranaya, waa inta ugu badan oo wax lagu dhex qoro oo inta uu ka bilowdo basic ahaana ah structure koowaad oo ah in ardaygu uu fahmo qofka luqadda HTML ka baranaya ama web development-ga baranaya waa muhiim. Halkan marka calaamadda yarta oo dotka oo soo fuushay marka wax kale sheegi mayso, waxay sheegaysaa inuusan documentigaas uusan save garaysnayn. Dan marka aad control S tiraahdo ama save tiraahdo, wuu save garaysmaya, caadi buu noqonaya. Hadda tusaalahaan control S baan dhahaya already, marka waa tagtay, way tagtay. Way ay marka hadda tirahdid wax ku dardadhid, already marka way soo boodaysaa calaamadii, waa taa dotka ahayd halkaa kore oo kasoo boodaysa. Marka markaa ka saadhid, danna control S tirahdid, waa taa, way tegaysaa. Marka intaas marka aad tirahdid inuu kuu save garaysan yahay bay caddayn doontaa haddii lahayd. Way intaan marka aynu isla sharaxno, marka aynu isla fahamno. Way halkan marka markii laga yimaado, intaan markii laga yimaado documentigeena sheegtay masti, waxaa horta luuqadii aad ku qoraysay inaad sheegto oo ah HTML. Intaa marka aad tiraahdo soona xidho luuqadii. Way halkan marka bini aadamka structurekiisa oo ka bilowdaa madax buu ka bilowdaa, timaha marka laga yimaado madax buu ka bilowdaa. Marka dan intaa wuxuu usoo qaatay head oo ah madaxii. Marka indhaha, sanka, dhagaha, intaa marka faceka laysku yiraahdo oo ah faceka ah, iyagana waa inta qofka bini aadamka ah laga dhex garto. Marka waa inta pagekaaga isagana laga garan doono buu sample ahaan usoo qaatay. Marka title buu yidhi intaas, wuxuuna soo geliyey my first page oo ah inta laga aqoonsan doono magaca koowaad oo soo bixi doona meelahaysaan. Dan intaa marka wejiga ka hooseysa oo shafku ka bilowdo ilaa iyo maaragtay intaas dhexda caloosha iyo intaa gaar hoos.
Ilaa rogaga intaa soo gaadhana waa mainka, waa inta qofka ugu muhiimsan. Intaas marka haddii qofku ay wax ka gaaraan, waa naafoobi karaa. Waa marka pageka marka mainkiisu ama bodyga uu soo qaatay, intaa bodygaas wuxuu noqon doonaa inta ugu muhiimsan oo mainka. Marka intaas wuxuu soo qaadanaya h1 wax la yidhaahdo, waa headerka koowaad, iyo wax la yidhaahdo paragraph oo ah pageka ama sadarka marka wax lagu qori doono, wax lagu muujin doono. Iyagana intaasuu usoo qaadan doonaa. Inay isla fahnay baan rajeynaya haddii lahaydmo. Intaan halkan waxaa ka maqnaan doona footer oo cagaha hoose iyo waxaynu soo balaan tusaalahaan iyagana ugu soo qaadan lahayn baa inaga maqan oo rabno inaynu iyagana soo kordhino haddii Eeba idmo, insha Allah. Intaa markii laga yimaado, waa isla fahanay baan filayaa wuxuu yahay HTML-ku, headerka, title, bodyga iyo xiritaankooda iyagana soo xirxirayo marka.